Qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Mid iyo laba wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha lahan ku bilaabo waa 24-kii Janaayo 2025. Gaan ka gaan wararka Soomaalida aan ku bilaabe. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sii wadaa magacaabista tartiib tartiibta ku socota ee maamulkiisa. Saraakiishii hore ee taliskii Muuse Biixi ayuu jagooyin horle u magacaabay, isagoo la taliyaal ka dhigay, halka uu taliyaashiina uu kala bedbedelay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu taliyaha militariga maamulka Somaliland u magacaabay Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug. Sidoo kalena taliyaha booliiska ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi Dheere, oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalka Gooja Cadde ee caanka ahaa, kuna soo dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Waxaana ay tani muujinaysaa in isbedelka aadka u xoogan ee la filayay inuu sameeyo aadka u xoogan inaysan sidiisii ahayn, oo la sheegay uun in dadkii marka horeba dagaalada ku lugta lahaa uun ay meesha sii joogaan. Labadii taliye ee mid uu ahaa taliyihii loo jeeday Nuux Taani ee dagaalka halkaasi ka waday ayuu la taliye khaasa u magacaabay, halka sidoo kalena nin la yiraahdo Jarnaa Dabagale isaguna booliiska haystay isagana loo magacaabay la taliye. Gaxnuug ayaa noqday taliyihii ugu da'da yaraa ee loo magacaabi doono ciidanka hogaanka militariga, ayadoo tan way egtahay malaha in lagu dayanayo qaabkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dad aada u da'yar u magacaabay markaasi taliska ciidanka, iyadoo Xasan Sheekh uu ka qaaday haddana uu kusoo laba celiyey kadib markuu ogaaday da'yarta Soomaalida uun hadeerta inay ku jiraan. Lama garanayo in dadka da'da yar ee ciidamada hadeerta loo magacaabaa ay mari doonaan wadadii odayaashii hore dhigyacbadaha iyo inay la imaan doonaan caqliyad Soomaaliyeysan oo gebi ahaanba keeni doonto in dadka Soomaaliyeed aysan iyagu isdilin, balse ay u diyaar garoobaan isbedelada caalamka ka dhacaya waxaana ay la qaybsadaan. Waa lase laga yaabaa inay si fiican dadka dhalinyarada ay hadeerta caalamka waxa ka soconaya ay u fahansan yihiin. Dad badan ayaana rajo ka muujinaya in da'yarta ugu yaraan ay fahmi karaan masiibooyinka soconaya dunida iyo weliba sida dadka bini'aadamku ay isku gaagoontirayaan, in dadku inta isku isirka ahba inay isxigsadaan ay ku khasban yihiin. Dhanka kalena, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil aan eego iyo wararka xiisaha badan ee iyadoo weli ay soconayso goobitaanka meydadka trabeelka 10,000 ee meyd sheekadan u bixinay. Dadka reer Falastiin ayaa mid ka mid a dadkii meydadkooda raadsanayay waxay ku tilmaantay hooyo raadsanaysay caruurteeda qayb ka maqan inay gabadheedii ay ku aqoonsatay iyada oo dhisme burbursan ku dhex taalla, laakiin wejigeedii uusan isbedelin, walow gacanteedii iyo lugaheedii iyo xubnaheedii kale ay kala googo-een. Laakiinse waxay tilmaantay inay mucjiso tahay in gabadheeda wejigeedii aad moodayso sida uu u nuurayo ay soo heshay muddo la aaminsan yahay in sanad iyo 4 bilood ay ku dhex jirtay dhisme ay Israa'iil ku dumisay Rafax. Cajibaadka iyo mucjisooyinka halkaasi ay leeyihiin waxaa ka mid ah in dadka qaarkood la aqoonsanayo, taasoo calaamada u ah calaamadaha shahaadada ee markaasi dadka iyadoo ay dhulka dushiisa saarnaayeen oo aysan dhulka hoostiisa ku jirin, haddana taas inay dhacday. Waxaana la sheegay in weli ay sii socoto hanaanka aadka u xoogan ee arrintaasi lagu baarayo. Israa'iil ayaa dhanka kalena ciidankeeda duqeynta ay kasii wadeen dhinaca daanta Rafax. Waxaa la sheegay inay dhibaatada ay ka dhalatay markii ciidankeeda ay duqeyn ay sii wadaan halkaasi ka socoto. Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ilaalinta aagagaasi, siday wararku sheegayaan, islamarkaana si aada u xoogan ayaa loo ilaalin doonaa baa la yidhi. Markaasi xabad joojintu inay si habsami u socoto, gaar ahaan General Witkoff ayaa gobolka kusii jeeday. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isaguna ka noqday in amnigiisa la ilaaliyo xogihiisii hore ee arrimaha dibadda Mike Pompeo, kaasoo ahaa raggii ay isugu dhawaayeen, laakiinse dowladdii madaxweyne Joe Biden ay amartay in amnigiisa si fiican loo ilaaliyo. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in Mr Pompeo hadeerta uu wajahaya khatarta Iran, isaga iyo ergeygii loola jiray Brian Hook, kuwaasoo aada ula dagaalamay Iran. Iranna ay u hanjabtay inay maadaama ay ku lug lahaayeen qorsheyntii dilkii Qaasim Soleimani in iyaga iyo Trump iska si u baacsanaya. Lama garanayo sababta oo Trump uu raggiisii muddaxileedkiisii hore ugala noqday ilaalinta qarashka lagu bixi jiray ee sida gaarka ah. Waxaase lagu tilmaamay inay tani tahay khatar aada iyo aada u xoogan. Mid kamid a mas-uuliyiinta uu kamid ahaa John Bolton, oo isaguna ku lug lahaa arrintaasi, ayaa ku tilmaamay in cadowtinimada Trump ay tahay inuusan jeclayn dadka Maraykanka u soo dhintay iyo kuwa khatarta u galay, sidaa daraaddeedna arrintu ay xun tahay. Dhinaca kalena, aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyntii ansixiyey mas-uulka cusub ee layli doona hay-adda CIA da dalka Maraykanka, John Ratcliffe, kaasoo aqalka ay ansixiyeen. Wuxuu bedeli doonaa William Burns, xogiyihii ama agaasimihii hay'adda CIA da dalka Maraykanka, isaga oo markaasi bedeli doona dhammaanbooda hadallada. Labada aqalba waxay si aqlabiyad leh u ansixiyeen ninkan, iyagoo sheegeen inay sii wadi doonaan arrintaasi dhinaca sii socodsiinta qorshayaasha dhowrka ah ee xaqiijinta, ayaa yidhi. Masar.
Iyo Soomaaliya mar kale ayay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud jaawareerka fale Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaysan u cadayn cidda ay wax ka rabaan iyo cidda ay wax u rabaan iyo meeshay ka socdaan iyo meeshay ka socdaan. Heshiisyadan trabeelka ilaa Uganda ilaa iyo lala soo galay Eritrea, Ethiopia iyo Masarta oo tobanaan jeer lagu noqnoqday, wadamada Kenya iyo marba marka dambaysa tuba tukuilow Kenya oo tobanaan ay ka taagan tahay laba dowladood oo iskhilaafsan oo midna bariga ka jirto, midna galbeedka. Laakiin Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u fasaxay qaadkii iyo sigaarka labadaba ay uga yimaadaan Soomaaliya Kenya, isla markaana uu lacag badan ka sameeyo, ayaa taa ugu abaalgudday. Michael Martin ayaa isaguna loo doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi, oo horeyna wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ireland, ahaa nin qadiyadda Falastiin aad iyo aad u taageersanaa ayaa Ireland ku guuleystay. Mr Martin ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono hanaanka aadka u xoogan ee inuu ilaaliyo islamarkaana uu difaaco shuruucda caalamiga ah, wuxuuna sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay. Bartiisa X ayuu ku qoray Martin inuu si aad u xoogan uu u aqbalay sharaf magaceedka madaxweynaha Michael Higgins iyo baarlamaanka oo wada doortay inuu hogaamiyo wadanka, wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono difaacista qadiyaadka daruuriga ah ee caalamka si loo ilaaliyo qadiyaadka waaweyn ee dunida ka taagan. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee qeybta ugu dambeysa wararka gaanka gaandinooyinka caalamka.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.